War waxaani waa midga weeyaan. Markaan annagii meesha nimid way carareen. Alla kuwii naga weynaabaa soo galay, carar, dib u carar. Alla kuwan maxay noogu yimaadeen meesha? Alla bow, maxay u yimaadeen? Gurigiinni baa isku soo xidheen, Qardho ahaa gurigiinni. Mikrofoonaad qaadateen, tiifiyaad soo daarateen. Annagu waan goonay, waan goonay bes. Hadday soo galeen kuwiina yaqaanay, waan ka baxnay. Hawiya waan idinka tagnay, macal salaama, bye bye. Badda gudba, nacallaa hooyadiin iyo midgaheedan dhalay ku yaalla. Badda gudba. Waryaa Hawiyahaba ilaan waxaa weeye isaga dhigtay rag Daaroodahoo xalaal ah. Badda gudba, midga yahu midguhu dhalay, idinma arki karno. Haddaan idin aragnana midgaankaad tihiin iyo waxaad tihiin iyo nasabkiina saxdaa sheegta oo nagu daba fayla. Haddii kalena waad isgaranaysaan. Tihiin afar qof, afar qof baad ka tihiin, afar qof oo futadu waxa weeye in adeeroo dhalaalaysaa tihiin. Afarta ugu dhaqanka xun baa tihiin ee dadka meesha ku nool rogay. Labaa meeshan isku fuulay, gabadh baa meeshan lagu kufsaday, mid baa halkan ooyaya, mid kalaa YouTube-ka ka ooyaya, mid kalaa TikTok ka ooyaya, mid kalaa meel faamili wabaa caadi ah. Gebigoodoo meeshaa taabato boog tahay, saasay u dhaacaamaysaa. Maxaad annagana laga sheekaysanaysaa niyo? Futadaadanu anagu difaaci jirnay weeyaan. Ee hadda imika waxa weeye dheelalowsan meeshan ee dhex fadhiya. New alif iyo ba ma tiid, qof wax laga weydiinayo dastuurka Soomaaliyana ma tiid, qof wax ka ahaana ma tiid. Guriga hooyadaa waxa kugu qoran Qoojo Garaare. Xasad annaga inaad nala sheekaysataa rabtaa. Guriga adiga hooyada ardaageeda waxa ku qoran Qoojo Garaare. 99 wiil ayuu hal aroore waxa weeye wiilkaasi dili jiray. Wiil Sacad Siciidaa ku hor fadhiya. Waa waxaa Hawiye waxa weeye kugu dira weeyaan. Hawiyow, Hawiyow, Hawiye, adiga ehelkaa iyo waxa weeye mataqaanaa isirkaa ayuu waxa weeye inuu dhegta dhiigga u dareen. Ma aarsanaysid, xabad ma ridi kartid, naf ma lihid, taariikh ma lihid, tayo ma lihid. Kii kuugu weynaabaa shalay Daaruda ooyey markii lagu lahaa geeli kar hore lagaa dhacay, dhowraan ka idhaahda kunbaa dhalay buuri. War wiil waxaan, war waxaan midgaha ah dadaan aqoon baa malaha la sheekaystee. Ma waxaanaa lala sheekaystaa? Ma jeerteenka kuwan la yidhaaho? Ma waxaan iidoorku hadda maalinkay dagaalamayeen Gooja Hadda dagaal baa ka dhacay. Maalinkii la yidhi meeshii waxa soo galay waxa weeye niman dhabayacaa, way soo wada kacsadeen, qoorahay soo saliidaysteen. Ilaahay waa kaga sarreeyo. Waxaan midgaha kii ugu horreeyey waxa weeye mataqaanaa isku xaarin iyagu ahaa, kii ugu horreeyey futadu jeexantayna iyagu ahaa. Allabaawe, xabad baa baktiri allabaawe, garoonka iyagoo fadhiya. Warkii garoonka jiifay waa ayaa lagu yidhi, gabadh baa waraysanaysa, naabaya anaa jiifay. Ehelkaa waa nooca dastuurka rag qoodhuhu intaa leeyihiin oo waxa weeye geelqaada oo waxa weeye aftahmiina oo micidu labadaa waxa weeye la eg tahay goos ayaa bedelaa. Maxaad bedelaysaa? Dumar baa tahay, dumarka waxaa tahay lagu dhex ilaaliyo geyga Soomaalida. Futadaada rag baa ilaaliyanayo. Holash yahow, holashku dhalee midgaanka een isirka iyo abka Soomaali ku lahayn waxaad ku abtirsataana waa hooyo magaceed. Midgaan baa tahay. Wuxuu yidhi Leelkase iyo Mareexaan luuq mudugna loo gaadho, inkastood yaraha leexisay ood leydhxun ku afuuftay, laba wada dhashaan nuhoo ka yimid jabarti laabtee ludda jiidhku waa midaan go'ayn dhalasho laynkeeda. Adiguna lifaaqay Hindidu soo lushaa tahay, lama taabto looda caabuda oo midgaana ayaad laba wadaagtaane adoo laba jir ah oy hooyadaa loox ku soo gudubtay oo leynka xeebta a fadhiya yaa lagaa helay. La korshaagu waa adig ka yimid meelaan la aqooninahay isku loohin. Liid yahow matiid laxanka Soomaali. Midgaan yahow, midgaan ku dhalaa bilaa istirkii. Waryaa, ma adigaa maanta Soomaali ka dhex kalaami karaa oo taariikhdaada iyo waxaa tahay la yaqaan oo la isku kaacayo oo ku ah Soomaali boogta keli ah ee waxa weeye mataqaanaa ayna ka kaftamin? Khaniis yow, khaniis ku dhala. 2023 eeg hadda, 2023 waa toodii ugu weyneyd. Waxay waxa weeye ku fadhidaa White House waa dadka isku jinsiga inay isu galmoodaan. Ka shaqayn wax.
Xaashaa wujuud, garaadkaagii baan hay.
Waa shaqadooda in adeer inay dadku isku jinsiga u galmoodaan way u ololeeyaan.
Siida, siida, siida inaad
Fiiri, dadka isku jinsiga inay isu galmoodaan way u ololeeyaan, waa shaqadooda inadeer. Hadda labada wiile biitooga ku xidhan ee laleeyahay waxaa la istaajiyey, waxa weeye mataqaanaa biito baa la istaajiyey.
Lifeka qarxiya, lifeka qarxiya, lifeka qarxiya.
Ee saliidda qumbaha in adeero waxa weeye dadkii nacsiiyey waa iyaga dee, waa shaqadooda inadeer, waa shaqadooda. Koodii ugu weynaa Keenadiid la odhan jiray khaniis buu ahaa. Talyaanigu markay waddanka yimaadeen ninkii ugu horreeyey fuftada waxa weeye dhigtay buu ahaa inadeer, waa la yaqaanaa. Guryaha Majeerteen xitaa kuma dhijisna sawirkiisu, way gubaan. Laakiin Soomaalida markay dhex joogaan waxay iska dhigaan inuu waxa weeye nin laandheeraha ahaayo uu meel ka telin jirayo. Xitaa meeshuu ka telin jiray iminka ma degana. Niman Sacad Siciid la yidhaahaa intay futada laan kaga soo dhufteen Qardho ku soo ururiyey. Mee iminka Hobyo? Hobyaan joogi jirnay, Hobyo, Hobyaan joog.
Wuxuu yidhi Sacad baa mulkiyey dooxa Mudug oo loogu mari waa. Waxay kasii dhacaysaa hadda Qardho korkeeday kasii dhacaysaa, Hobyo aakhira u daa. Wiilal yararoo waxa weeye Sacad Siciidaa ku gaardinaya oo dekada ka dhistay hadda. Halgamaala halgamaala waa kan la yidhaha waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf. Beer yaroo gabadh 15 jira ugu jirta salaanta lagama qaadi jirin. Ragga markuu soo dhex fadhiisto waxaa la odhan jiray hagoogo. Hadduu qofka salaamo ama gacantiisu jidhkiisa taabato, nin waxa weeye salaadu u dhowran tahay, dib buu usoo weysaysanayay. Noocaasaad ahaydeen, ehelkiinnu waa nooca, sumadiinnu waa nooca. Kii ugu horreeyey yidhi waan gabyayaa, Soomaali oo weligeed iyo allaheed Daarood u haysatay inay yihiin birlabta ama jookarka suugaanta ayaa yidhi Daarood baan ahay, oo intuu futo weyn soo walwaalay buu u tegay niman iidoona. Markaasaa lagu yidhi eeg hadda adigana inaan kula murmaa way macno la'aan. Adduunyadan baa loogu mahmaahay malay dabatadii magaca doonaysa adduunyada nimaan muuqan jirin faan la mari waaye waa maan barre iyo maan bilaal mahadhadoodii. Hadda wuxuu lahaa kan yar annagu golaha ragga ka hadalaayo siyaasadda Soomaaliya aan ku jirno. Siyaasadda Soomaaliya dumar baad ka tahay, dhadig baad ka tahay inaar. Waa lagu kacsadaa inaar, waa lagugu guuraa dhaqaalahaaga intii lagugu kor cuno yaa futada lagaa laagaa. Gabadh yar oo waxaa tahay inaad baayac mushtar ku jirta, ganacsi baad ku jirtaa, dhaqaalahaagaad kula joogtaa Soomaaliya. Dhiig iyo waxa weeye gobonnimo Soomaaliya, dhaqan Soomaali kulama joogtid, dhaqaalaad kula joogtaa. Jidhkaagaad ka ganacsataa waxa weeye Soomaalida, dhaqaalahaagaad ku bedelataa inaad Soomaalina aad la nooshood waxa weeye mataqaanaa kula dhaqanto. Bal wakaasi lacagda siin maayo dha Soomaali. Jubbaland baan kugu dhistay, futadaasaan kaa laagaanu. Jubbaland adaan dhaqaalahaaga ku dhistay, hantidaadii baan ku dhistay, futadaasaan kaa laagay. Hawiyaa kugu dhistay daare iyo dekado, futadaasu kaa laagay. Haddana way socotaa dee. Hadda iminka ninka qolka iskale inaa waxa weeye reerkiisa magacdhabo ma rabo, laakiin korba u socotaa ilaa Gado way imanaysaa. Waa lagu dhisi doonaa dhaqaalahaaga, futadana waa lagaa laagayaa. Ganacsi baad kula joogtaa dadka Soomaaliyeede oo dhaqaalahaagaad ku bedelataaye, kulama joogtid adigu gobonnimo iyo ixtiraam lagu haya aawadeeda Soomaali gudaheeda. Nacallaa hooyadaa iyo midgaantii ku dhashay ku yaale noocaasaa ta. Markaasaad intaad meel timaada leedahay waxaan ka hadlayaa qaaradda sabanka. Intan qaaradda sabanka maadaa ku jiraba? Xaggee degtaa? Puntland baan deganahay. Puntland 99 qabiiloo Daaroodaa degan. Puntland yaa degan? Derbi Daarood baa degan, waxaa degan Dhulbahantaa degan, waxaa degan Warsangeli baa degan, waxaa degan Ciise Daarood baa degan, waxaa degan Liibaangashaa degan, waxaa degan Kaskiiqabaa degan, waxaa degan Dashiishaa degan, waxaa degan Daarood oo dhan baa degan. Annaga xitaa waxa weeye beele naga degantoo Cabdi Kubadaa degan. Aye, Puntland baa degan. Afar qof baad ka tihiin, afar qof, afar qof baad ka tihiin, afar qof oo futadu waxa weeye inaad yaroo dhalaalaysaa tihiin. Afarta ugu dhaqanka xun baa tihiin ee dadka meesha ku nool rogay. Labaa meeshan isku fuulay, gabadh baa meeshan lagu kufsaday, mid baa halkan ooyaya, mid kalaa YouTube-ka ka ooyaya, mid kalaa TikTok ka ooyaya, mid kalaa meel faamili wabaa caadi ah gebigoodoo meeshaa taabato boog tahay saasay u dhaacaamaysaa. Maxaad annagana laga sheekaysanaysaa niyo futadaadanu anagu difaaci jirnay. Wiilkii Caydh baa maalin maalmaha ka mida intuu ku soo duulay niman dhabayacaa ayuu geel garaca daaqayuu kasoo dareersaday. Intii waxa weeye xeradooda ku jirtayba wuu kasoo dhawaandhabay. Markaasuu yidhi Cawkow, geelii kal hore lagaa dhacay Habar Gedir buu ahaa, dhowr aan ka idhaahda buu ku dhaadanayaa geelii. Kun baa dhalay, kun baa haatan dhali, kumana waa dhayso, kun kaloo wax lagu dhansadaa dhugurmadoobaaday, dhambaal kaloo wixii lagugu dhigay dhuuxa aan ka caddeeyo. Markaasaa yidhi gabay dacawkow. Muxuu gabyaa? Daaraadaw haddii cududa Daaraad la jabinbaawe geela waa lagaa celin. Wanoo Daaroodna isma yaqaano, midgaan yaho midgaan ku dhalay, annagaana kaa madoobeynay. Hadda waxa weeye sabankaa aanu soo galnay siyaasadda, magacii Daarood annagaa kaa madoobeynay. Wax Daarood la yidhaahood ku qadhaaban doonto, wax hadda imika inta ka dambaysa aad waxa weeye sheegan doontaa ma jirto. You are nothing.
Iyadoo ii soo gaabi, garaad ugaas, ii soo gaabi.
You are nothing. Oo kuusoo gabagabeynaya ilaa waad iga dhex gasheen dee, saacad baad ilaan isku You are nothing.
Hay hay hay.
Annagu markii aan nimid ee waxa weeye raggii birlabtaa ee Daarood siyaasaddii Daarood yimaadeen, ay dheheen war meesha maxaa ka socda, ee naloo sheegay inay niman midgi iyo magaca Daarood ku qadhaabtaan. Waa annaga Hawiyihii barnayn, war waxaan ma taqaaniin miyaa? Hee, har waxaan waa midgahanaga, lagama guursado xitaa, waa midgo wacadalla oo Daarood bay noo sheegteene. Har waxaani waa midgo weeyaan.
Markaan annagii meesha nimid way carareen. Alla kuwii naga weynaabaa soo galay, carar, dib u carar. Alla kuwan maxay noogu yimaadeen meesha? Alla bow, maxay u yimaadeen? Gurigiinni baa isku soo xidheen, Qardho aha gurigiinni. Mikrofoonaad qaadateen, tiifiyaad soo daarateen. Annagu waan go'nay, waan go'nay bes. Hadday soo galeen kuwiina yaqaanay, waan ka baxnay. Hawiya waan idinka tagnay, macal salaama, bye bye. Badda gudba, nacallaa hooyadiin iyo midgaheedan dhalay ku yaalla. Badda gudba. Waryaa Hawiyahaba ilaan waxa weeye isaga dhigtay rag Daaroodahoo xalaal ah. Badda gudba, midga yahu midguhu dhalay, idinma arki karno. Haddaan idin aragnana, midgaankaad tihiin iyo waxaad tihiin iyo nasabkiina saxdaa sheegta oo nagu daba fayla. Haddii kalena waad isgaranaysaan. Cagta fahmi ciyaar ciyaar mood buuda aana koosta waraa kuu soo dhigay.